Ballantii lii qaaday, ballantii ma leeyahay horta? Maanta warka waa caddaysan baan u malaynayaa. Marka waxaan inta joogto mahadsantahay, inta maqanna waxaan leeyahay bolley waan aamsanahay inay ballanta ay hayaan. Abakor horta 2027 wixii dhacay, I mean 2022 dhibkii dhacay iyo wixii kasii horreeyaba waxay ahayd Abakor wuxuu isu keensaday. Ani 2013 baan meeshan soo istaagnay, aniyo Mzee Cinro iyo Bishaar, waana la kala reebay, waan aqbalay. 2017 haddana soo istaagay, waxaa la yidhi joog, haddana waan aqbalay. 2022 waxay noqotay in la rabto oon intaasoo process aan soo marro oon aan arrintii ay adkaato. Waxaan ka bilownay meeshan geedkii Maxamed Cabdisamed Berga waqtigaas oo waqti aasaas ahaa. Geedkii oon saan u sugaynay un inuu ahaado geed bara oo noo fadhiyo meel oo na kala bixiyo. Geedkii oo maalinta bese bac lagu rito Gaaris joogo baan baarano. Gaaris waa lagu yeero, waxaa la Bashiir kaala Gaaris waa lagu reebi rabaa. War meesha la iska soo dooranaya Gaaris ma aheene, geedkan baca lagu soo rido hotelkan joogo maxay ahayd, maxay ahayd? Adi waxay ahaato arrinkii go'aankii ay meesha ka soo saareen, Bishaar bay meesha certificate ku siiyeen, anigana waan diiday markii ayada ahayd. Waa lila qabsaday, waa lila tundaday. Nairobi baan haddana tagnay, guddi baa fadhiistay, uu Mzee Saalax ka mid ahaa oo meesha joogay, Abtiga Cabdiamas, Cabdixayi, Sheekh Cabdiweli iyo ugu dambeyntii waa lila qabsado. Waxaa la yidhi baashan waxay yidhi meesha way soo dhaaftay Masalaani, Gaaris bay imaatay, way soo dhaaftay, gaar Nairobi joogta, walaal wax nagu celin baashan gadaal meeshii ugu dambeyshaa joogtaa, abti baan ahay, adeer baan ahay, waxaa noo qabso. Tii anigoo ilaalinaya midnimadii Abokor waan aqbalay. Intii laguma joojinin hadde waa tii lisdaariyey oo wax la kala qortay. Marka dee bini aadamka meesha ugu dambeeyey hadday ehelnimo shaqayn wayso, islaamnimo shaqayn wayso, waxay noqotay sidii gaalada in loo dhaqmo, wax la kala qortay. Gaalada intaasay aaminsan yihiin, soo ma? Gaalada ma aaminsano wax baan ballamaynaa, ballan intuu kala dhigto ma aaminsano. Waa in wax la kala qoro, agreement wax la dhaho. Meeshii ugu dambeysay oo dhaqan gaal bayna gaarsiiyeen oo waxay ahayd agreement. Wixii iyadii saa ahayd, haddana waxaan arkaynaa xoogaa dad kale oo si kale u dhaqmahayo. Marka khaatimada Ilaah noo hagaajiya aan leeyahay. Maxaa yeelay dadkii waxaas ku dhaqmahaya mise ku fikirsan waxaan leeyahay kasoo noqda, walaalaanahay. Maxaa yeelay wixii xaqa waa meeshiisa, lama dafiri karo. Ruux kale waa difference, waxoogaa waa fikrad waa kala duwanaan kartaan, mise waxoogaa maxaa yeelay wanii dhexayn karaa xurguf, laakiin xaqa iyo islaamnimada iyo wixii lagu ballamay meeshiisa weeyaan, taa lagama bixi karo. Ninkii ka baxana asaga Ilaahay wiisa weeyaan. Marka taasaan ku boorinayaa. Marka Waswahili wanasema ahadi ya deni ni ama uzuri wa deni ni kulipa, sio? Sasa nataka mlipe hiyo deni, sio? Midda kale waxaan hadda meeshan ka xusayaa inaan abtigay Maxamed Cabdisamed oo sagaalaha annaga ahaa inuu laba jeer i dulmay, laakiin haddana aan cafinayo anigoo meeshan taagan. Abtigay aniga waan cafiyey. Abakor inigana waxaan leeyahay abtigay cafiya. Maxaa Cabdisamed anigu i dulmay markii 2022gii, haddana waxaan oon maxay munaasab ahayn buu haddana ka dhacay. Marka waxaan leeyahay abtigay waa kulley dad baa duruufa uga faa'iidaystay, waa dhibane asaga saan u arko, is a victim, eh? Waxaa dhibana weeyaan asaga, dad baa ka faa'iidaystay saan arko duruufihiisa, mise ha noqoto da'da, mise ha noqoto duruufo kale, inay waxaan u qalmin ay lugaha u geliyaan oo ay maxaa yeelay odayga khaatuma seejiyaan. Marka aniga kulley waan cafiyaa, boqorna cafiyaan leeyahay. Maxaa yeelay taana halkaasaan uga baxayaa. Inta kaliya soo geliya waxa weeyaan inaan mahad celiyo shakhsi kasta oo meeshaan imaaday oo dad waqtigiisa soo huray, walaalnimo iyo ehelnimo iyo soo garab istaagay, maanta xafladda ka soo qayb galay, mise Nairobi ha ka imaado, mise Hulluuq ha ka imaado, mise Gaaris, mise meel kale ha ka imaado. Maxay ahayd intaasoo dhan waan ii mahad celinayaa. Waxaa si khaas aan u mahad celinayaa gabadh Shukri Guura la dhaho, Shukri Geedi. Ma joogtaa Shukri? Shukri dumaash kaale, dumaash soo dhawo. Gabadhaas waa dumaashi, dumaashi baan u nahay, dumaashadii bay tahay, annagana dumaashi maxaa leeyahay. Gaar Nairobi nooga imaatay all the way. Waa gabadh maqaabo leh, laakiin nin samada lagu dhaxday. Marka waxaan leeyahay soo dhawow dumaash, soo dhawow.
Salaamu calaykum dumaashayaasha, waa idin jeclahay, madaxa ii saaran tihiin. Waxaan leeyahay Beynax juu, Beynax juu, Beynax bilo waay, baari waay, beesha Samwadal ninkii kaafin lahaa waay. Beynax juu aan isla wada dhahno. Futurekeena, wiilasheena, ninkii waxaa waaye jidka toosan tusi lahaa, because waa nin saddex jeer u talansula tolkiisa. Ninkaasoo kale waa ninkii lagu dabadayan lahaa, waa ninka dhalinta annaga aan dhalnay ay ku dabadayan lahaayeen. Marka insha Allah bismillahi kariim, waa idin jeclahay, saa ii jeceshihiin laba jibaaraan idin jeclahay. Wiilashayda, eedooyinkeed, adeeradood, madaxa ay saaran tihiin. Marka taas laga soo tago, Mar waxaan ahay gabar Maqaawul ah, markii laga soo tago waxaan gabar Aadan Cabdalla ah, laakiin maanta waxaan ahay gabar Abakor Aadana oo ree Axmed oo ree Liibaana, because waxaa jiraan wiilal badan oo habaryar u ahay oo wadaadkayga uu abti u yahay oon soo koriye. Wiilashaas iyo gabdhahaas dartood ayaa maanta waxaan ku ahay Abakor Aadan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wasalaam Dumaash, waa mahadsanta adiga.
Shukran Dumaash, waa mahadsan tahay. Xogteeda noo soo hurtay Nairobi ka imatay gabadhaas. Mahad celino. Waxaan u mahad celinayaa komitida uu wabtay Daahir u horeeyo iyo chairman Cabdiraxmaan Waasdeqo iyo everybody ruuxii meeshan imaado o dhan. Walaal, mahadsantihiin oo kasoo qayb galay arrintan. Waxaan hadda kusoo kakoobayaa kolley waqtigaan qada la socdaa waan tukanayaa inuuba Sheekh Faarax Roble ma hal waa intaan ka horeeyo, bal hal kuraa ha la qaato, nin kastoo kuraa ha qaato. Dadkii Gaaris ka imaaday oo kuraagooda uu meel kale yahay, waxaan codsanaynaa inay kuraagooda ayagu bedelan ay noqdaan inigoo raalli ah. Kuraageeda inta kaas hala qaato, wixii bedelanaya maanta ha bedesho intiina noqonin. Maxaa yeelay wixii kale oo kuraag qaadan karana ha qaato.